Dusha marka laga soo eego waa xabad kalluun ah oo weyn. Hareeraha waxaa ka xiga doog iyo cagaar. Cagaarka laftiisa ayaad is odhan, talow makii lagu cuni lahaaba, ileen waa tii qudaarta iyo kalluunka isku wacnaayeene. Xaalkuse sida aad moodayso ma aha ee aan kuu warramo. Gambar soo jiido, koob dheer oo kululna soo shubo. Kalluunka aad u jeeddaa ma aha taraaqad mana aha tabadin ee mindiyahaaga, macalgadahaaga iyo fargeetadaada iskala noqo, saxankana halkii aad ka soo saartay ku celi. Meeshu waa dhismo weyn oo loo muunad ekaysiiyey amaba aan laga aqoon kalluun weyn. Waa dhismo ka kooban shan dabaq oo kalluun laga soo dhigay si aan la isku weydiin halkani waxa ay tahay iyo waxa lagu qabto. Waa xaruntii iskaashatooyinka kalluumaysatada ee magaalada Haydarabad ee dalka Indiya, gaar ahaana halka loo yaqaano Rajendra Nagar. Halkan marka aad doonaysid in aad booqatid uma baahnid tilmaan looga weyn oo ay ku qoran tahay xarunta iskaashatada kalluumaysatada ee waad iska fahmi doontaa waxa meesha lagu hayo, maadaama xafiisyada laftooda dusha sare ay ka yihiin xabad kalluun ah oo weyn. Xabaddan kalluunka ah ee weyn ee gudaheeda ay deeqdo qof kasta, xafiisyo fara badanna ay ka dhex furan yihiin. Waxaa ka sii ashqaraar badan beeraha iyo dhulka lagu nasto ee hareeraha ka xiga ee uu dhinaca uu ka marayo laamiga weyn ee baabuurtii ay sunsumayso sida quraanjada xaggaa iyo xaggaa ay isku dhaafayso. Xabadda kalluunka ah ee halkan soo fadhida waxaa aad u sii bilaya quruxda deegaanka ku hareeraysan ee sida weyn loogu farayaraystay. Dhismuhu waa mid caan ka ah waddanka oo dhan, gaar ahaana magaalada Haydarabad, maxaa yeelay ma jirto meel la mid ah qaabkan oo kale. Waa sababta qof kasta oo muraad ka soo yeesha xafiisyada laga maamulo kalluunka iyo kalluumaysatada ay si toosa ay u soo abbaaraan, iyaga oo aan eegin wax boor ah oo meel ku dheggan amaba qof farta ugu fiiqa. Aniguse waxaa igu layaab badnaa markii la yidhi indhaha kalluunka waa daaqadihii dhismaha ee hawada cusub laga qaadanayay. Waxa kale oo aad xisaabta aad ku darsataa halka aad afkii kalluunka aad moodayso waa barandadii lagu nasanayey ee galabnimada casriyaha lagu cabbi jiray. Jaranjarooyin ayaa la isaga kala gudbaa laguna fuulaa, ileen waa dhismo dabaq ah oo caadi ahe. Kalluunkuna waxa uu ahaa humaag iyo mala'awaal. Dhismaha waxaa gebigiisaba lagu gadaamay marmar amaba mutuneel dhalaalaya oo sibibix ah, kaasi oo dadka shaki badan ku abuuray. Dhaldhalaalkiisa ayaa loo malaynayaa kalluun qoyan cusub oo daray ah oo hadda badda laga soo saaray. Dadka xeebaha ka agdhow ee kalluunka sida aadka ah u kala yaqaan looga warrami maayo loomana sheegayo nooca kalluunka, sababta oo ah waa dad xafidsan noocyada noolaha badda ku jira oo dhan. Wiil kalluumaysato ah oo suuqa koodka ee Xamarweyne jooga haddaad weydiiso, horuu kaaga sheegayaa noocuu yahay oo waxa uu tusaale ahaan uu ku leeyahay kan malaayuumbi waaye ama jeedar. Halka wiilka kalluunlaha ee xeebaha waqooyi ama bari jooga uu la soo boodayo waa xabad gaxasha ama tabadin ah ama taraaqad ah. Inkasta oo aanay Haydarabad wax bad ah lahayn kuna taalla gudaha, haddana waxa ay nasiib ay u yeelatay inay martigeliso xarunta iskaashatooyinka kalluunka waddanka oo dhan. Jidka dhinaca ka mara ee u muuqda waa jidkii aadayey dhinaca garoonka diyaaradaha ee Haydarabad. Dhismahan kalluunka hadalhaynta badan dhaliyey waxaa la taagay sannadkii 2012-kii. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.